Waxaad is odhanaysay malaha maryahay dhigteenba markay Erdogan ka hadlayeen. Markaasaa waxaa mucjiso ku noqotay aqoon-yahankii reer galbeedka iyo xarumihii cilmi baadhista iyo saxaafadoodii, waxooduba wixii ay saadaaliyeen oo ahayd 80% Erdogan inaan wareegga hore ka soo gudbayn. Marka dagaalku waxad arkaysaa inuu dagaal fog uu yahay. Nin Ingiriis ah wuxuu qoray, haddii Erdogan laga guulaysto, damaashaadku Berlin ilaa Washington wuu isqabsanayaa. Alxamdulilah, annana maanta isagoo guulaystay baanu Geeska Afrika uga dabaaldegaynaa. Wuxuunbaa ehelii ah dad ninkaan afaqaane si wax iila arkaayee na midayse ujeeddo, ayuu uhi Gaariya, Ilahay u naxariistay. Waxaa la tusay baa la isagoo maalin meel fadhiya ilmo yar oo Soomaaliya oo sawirkiisu aada u liito, aada u tabaalaysan. Dabeetna intuu xanaaqay buu yidhi, ma anigoo islaam oo dunida ku nool ayaa ilmo yaroo islaam ah oo sidaasihi dunida igula nool yahay? Islaamku waa jidh qura, jidh qura. Waxaad arkaysaa habeenkii o dhan baa loo soo jeedaa Real Madrid ama Arsenal oo kubad ciyaaraysa oo ka ciyaaraysa xaggee dee Yurub oo aydan isba gaadhin ayuu habeenkii o dhan loo soo jeedaa, waxna nolosha aan ku soo kordhinayn. Dee adeerteenana waa u ducaynaynaa, Ilahay madaxda hainoo hagaajiyo oo shacabka hainoo hagaajiyo oo caalamul islaam oo dhan. Islaamku maanta dhaqaale xuma ma hayso, tiro yaraanana ma hayso, aqoon darrana ma hayso, laakiin islaamka maanta maxaa haya? Hoggaan xumo. Khaasatanna innagana inoo sii hagaajiyo waa mid guud. Marka hamigaygu waa maxay? Hamigaygu waxa weeye in ay caalamka ku soo noqoto dowladdii islaamka ahay. Mulxidku wuxuu aaminsan yahay Ilaahay ma jiro, calmaaniguna wuxuu aaminsan yahay Ilaahay dunida ma xukumo. Innaga lafteenna waynagu jiraan, ma aha wax maqan oo halkaasun ku maqan. Systemkeennay ku jiraan, aqoon-yahankeennay ku jiraan, way isqarinayaanoo bulshada baa ka badan oo de islaama, laakiin fursaday eeganaya. Alxamdu lilah, mahad oo dhan Ilaahay baa leh. Alxamdu lilah. Waxaa Ilaahay aan ugu mahadnaqayaa guusha doorashada ka dhacday waddanka Turkiga ee madaxweyne Erdogan uu ku guulaystay. Ilaahay waa uga mahadnaqayaa. Mar kale Ilaahay waxaan uga mahadnaqayaa ducadii aanu u ducaynay madaxweynaha markii uu tartanka ku jiray inuu naga aqbalay. Ilaahay taana waa uga mahadnaqaya. Mahadnaqaa Ilaahay kabacdi waxaan iyana u mahadnaqayaa shacbiga Turkiga oo Ilaahay waafajiyey inay soo celiyaan madaxweynahoodii hore oo dib u doortay, iyagana waa mahadnaqaya. Waxaa kalaan u mahadnaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka kale islaamkaba ah oo duco isla berber taagay, iyo saxaafadda Soomaalida oo aad arrintan uga hadashay oo weliba badankeedu la safnayd dhinaca madaxweynaha, iyagana waa mahadnaqaya. Intaa mahadnaqaa markaan ka imaado, doorashada Turkiga ka dhacday waxay ahayd doorasho aada indhaha loogu hayo, khaasatan laba meelood baa indhaha lagaga hayay. Reer galbeedka indhahay ku hayeen, Maraykan, Yurub iyo wixii kale soo raaca. Adduunyada dalalka islaamkuna indhahay ku hayeen, caalamka kalena la mid buu ahaa, laakiin labadaa quwadood ayaa aada ugu hayay, waayo waxay ahayn labada quwadood ee loolamayey iyagu. Saxaafadda reer galbeedku wixii ay odhan jireen dhexdhexaad baanu nahay, dimuqraadiyad baanu nahay, xuquuqaha wixii o dhan way ka tallaabsadeen. Waxaad is odhanaysay malaha maryahay dhigteenba markay Erdogan ka hadlayeen. Markaasaa waxaa mucjiso ku noqotay aqoon-yahankii reer galbeedka iyo xarumihii cilmi baadhista iyo saxaafadoodii, waxooduba wixii ay saadaaliyeen oo ahayd 80% Erdogan inaan wareegga hore ka soo gudbayn. Markii intuu ka soo gudbay uu isagii hoggaamiyey ee uu kuba sigtay wareeggii hore inuu ku guulaysto, ayaa mucjiso waxay noqotay reer galbeedkii ay ku noqotay. Markaasaa markii dambe markay arkeen inuu haddana wareegga labaad soo baxayo ayaa maxay sameeyeen? Dib bay haddana isu daadraaciyeen oo isagii baa dib u ammaaneen. Carabtaa waxay tidhaahdaa, gacanta aanad goyn karayn waa la dhunkadaa.
Taasi waxay ku tusaysaa jabka iyo awood darrada ku dhacday reer galbeedkii. Reer galbeedku maxay uga soo hor jeedaan Erdogan? Waa su-aal iyana. Waxaa saddex qodob baa malaa ugu culus. Kow, inuu u dhaganuglaan waayey sidii ay ku yaqaaneen madaxda islaamka, inuu ka diiday waxyaabahay doonayeen. Laba, inuu saaxiib la noqday dalal is hayaan sida Ruushka iyo Chinaha. Iyo ta saddexaadee ugu weyn oo ah inuu yahay hogaamiye islaami ah, oo waxaabay ku dareen warbixinadooda, waa nin akhris badan bay yidhaahdeen. Markaa wuxuu garanayaa dowladihii hore islaamiga ahaa ee jiri jiray ee ay u dambeysay Cismaaniyadii oo dalkiisa ka duntay, waxaana suuragala inuu ku hamiyayo inuu soo celiyo dowladaha. Marka dagaalku waxad arkaysaa inuu dagaal fog uu yahay. Nin Ingiriis ah wuxuu qoray, haddii Erdogan laga guulaysto, damaashaadku Barliin ilaa Washington wuu isqabsanayaa. Alxamdulilah, annana maanta isagoo guulaystay baanu Geeska Afrika uga dabaaldegaynaa. Marka doorashadaasi waxay ahayd doorasho loolan, laba mabaadi'i ay loolamayaan, laba xadaaradood loolamayaan, mabda islaamiya iyo mabda calmaaniya oo gaala raaca oo reer galbeedka la socdaa ay loolamayaan. Saasaanu ka islaamigaa u raacnay. Ma aha inaanu Erdogan shakhsiyan ama qof ahaan u caashaqsannahay, ee waxaanu ku doorannay Erdogan mabda'a uu sidee islaamiga ah. Wuxuunbaa ehelii ah dad ninkaan afaqaane si wax iila arkaayee na midayse ujeeddo, ayuu uhi Gaariya, Ilahay u naxariistay. Arrintayadu ma aha arrin shakhsi ah, waayo Erdogan maanta hadduu calmaaniyiinta xaggooda ka soo jeesto tusaale ahaan, dee waanu ka hadhaynaa, ma raacayno. Marka maanta arrintaydu waxay uun ku urursan tahay farxadda iyo dabaaldegga iyo damaashaadka dalka Turkiga aanu la wadaagayno, aanu markii horena la safnayn. Haddii laga guulaystana Ilaahayba waanu ku samri lahayn qadarka Ilaahay, laakiin alxamdulilah aanu guulaysanay. Waxaanan odhan lahaa shacabka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku dhaqani dabaaldeggaa ha muujiyeen, khaasatan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho si gaar ah ha u dabaaldegeen, waayo waxaa la tusay baa la isagoo maalin meel fadhiya ilmo yar oo Soomaaliya oo sawirkiisu aada u liito, aada u tabaalaysan. Dabeetna intuu xanaaqay buu yidhi, ma anigoo islaam oo dunida ku nool ayaa ilmo yaroo islaam ahoo sidaasihi dunida igula nool yahay? Dabeedna waa kii safaarad, saldhig, dhakhtarkii ugu weynaa waa kii ka sameeyey Xamar. Marka qoladaa reer Muqdishona fariintaasaan u dirayaa inay si gaara iyagu ay ugu dabaaldegaan. Madax badan oo hambalyeysay iyo siyaasiyiin badan oo hambalyeysay ayaan iyagana arkayey, iyagana waa bogaadinayaa. Waa guul islaamka o dhan usoo hoyatay. Qaar baa ku odhanaya, maxaa Turkiga kaa galay? Islaamku waa jidh qura, jidh qura. Waxaad arkaysaa habeenkii o dhan baa loo soo jeedaa Real Madrid ama Arsenal oo kubad ciyaaraysa, oo ka ciyaaraysa xaggee dee Yurub oo aydan isba gaadhin ayuu habeenkii o dhan loo soo jeedaa, waxna nolosha aan ku soo kordhinayn. Annagu waxaa baanu taageersannahay mabda iyo hoggaan wax soo kordhinaya. Marka labadaa qodob ee Erdogan aan ku taageerana waa ta hore islaamiya iyo ta labaad oo ah dalkaa halku ka soo qaaday 20kii sane uu joogay iyo halku maanta marinayo. Caalam alislaam oo dhan qaar baa ku odhanaya teenana uga baahan inaad ka hadasho. Dee adeer, teenana waa u ducaynaynaa, Ilahay madaxda hainoo hagaajiyo oo shacabka hainoo hagaajiyo oo caalam alislaam oo dhan. Islaamku maanta dhaqaale xuma ma hayso, tiro yaraanana ma hayso, aqoon darrana ma hayso, laakiin islaamka maanta maxaa haya? Hoggaan xumo. Mahatiir Maxamed, ninkii Malaysiya horumariyey, ayaan buug laga qoray akhriyey. Wuxuu leeyahay islaamku hadduu iswaafaqo oo midoobo, waxaan qabaa in awooddiisi soo noqonayso. Saddexda nina hogaamiyaasha ah ee lagu dayan karo ayuu ka mid yahay Mahatiir Maxamed ka Malaysiya, Erdogan iyo ninkii Singapore isaguna soo gaadhsiiyey halkaa. Waa hogaamiyaal ku dayasho mudan. Marka Ilaahay guud ahaan waxaan uga ka baryaynaa inuu caalamulislaam hoggaanka u hagaajiyo, khaasatanna innagana inoo sii hagaajiyo. Waa mid guud. Marka hamigaygu waa maxay? Hamigaygu waxa weeye in ay caalamka ku soo noqoto dowladdii islaamka ahay. Basharkan adduunyada guud saaran waxaa hoggaamin kara dowlad islaamiya oo xaqa oo cadaalada, waayo islaamka waxaa isugu xidhan adduunka iyo aakhirada. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.
Laakiin calmaaniyiinta iyo gaalada labadaa isuguma xidhna. Waxay labadaas ku kooban yihiin adduunyadoo qura. Nimankan imika la tartamaya waa calmaaniyiin. Calmaanigu muxuu aaminsan yahay? Ilaahay dunidan ma xukumo. Mulxidku wuxuu aaminsan yahay Ilaahay ma jiro. Calmaaniguna wuxuu aaminsan yahay Ilaahay dunida ma xukumo. Innaga lafteenna waynagu jiraan, ma aha wax maqan oo halkaasun ku maqan. Systemkeennay ku jiraan, aqoon-yahankeennay ku jiraan, way isqarinayaanoo bulshada baa ka badan oo de islaama, laakiin fursaday eeganaya. Ilaahay hanaga qabto innagana, ummad islaam aynu nahay oo aakhira ku socoto, dad geeriyaade, Ilahay hanaga qabto. Marka ujeedadeedu maanta waa taa aan idinku yeedhay. Saxaafadda aad baan idinka mahad celinaya kulankana iga soo ajiibteen iyo faafinta ku samayn doontaan labadaba aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaanu la damaashaadanaa maanta Turkigaa guulaystay, caalamulislaam oo dhan baa la damaashaadaya. Wixii dee islaamnimadooda iyo iimaankoodu, iimaan baa inaga dhexeeya oona xidhiidhiya, iimaan iyo islaamnimo ayaana xidhiidhisa, taasaynu kula damaashaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.